وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Suuratu Racd aayadda shanaad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaynu soo bilownay suuraddan oo aynu xusnay in in badan ay noogu soo noqnoqon doonaan adilada kowniga ah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa u bandhigaya ama u caddaynaya awoodda uu leeyahay, hadday noqon lahayd awooddiisa xagga abuuritaanka uu abuuray makhluuqaadkaas aadka u waaweyn oo qudradiisa markaa ka warramaysa, iyo hadday noqon lahayd awooddiisa cilmiga ah, maqalka iyo arag, in fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo celcelin doonaa. Halkana wuxuu inoogu sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala markaa gaalada ah la yaabitaanka ay la yaabi jireen in nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka soo dhex saaro qof ayaga ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorto oo loo waxyoodo, ayagoo sidoo kalena yacni la yaabanaa ama aan rumaysnayn isa soo noolaynta iyo in la dib yacni waxa weeye nolol loogu soo celin doono. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacjab, haddaad la yaabtay beeninta ay ku beeniyeen gaaladu Nebi Maxamedow, facajabun waxa la yaab le isna qowluhum hadalka ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, ma markaan ahaana, turaaban ciid, a innaa, ma annagaa noqonayna, la fii khalqin jadiid, abuur cusub. Yacni waa wax lala yaabo wey, markaannu dhimanno een baaba'no een la fowno oo lafihiina ciid isu beddelaan ayaa haddana abuur cusub aanu ku soo noqon doonnaa. Arrintaasi waa arrin yacni mustaxiila bay u arkayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye kafaruu birabbihim, Rabbigood ka gaaloobay. Marka waa gaalo, marka ictibaar ma laha yacni waxa weeyaan xujadooda iyo muranka iyo waxyaabaha ay la imanayaan, ayagoo Allah subxaanahu wa tacaala u qiraya inuu isagu abuuray oo u qiraya inuu isagu arsaaqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood u leeyahay bilaabitaanka, ayay haddana diidayaan. Marka dee qofka caqligiina waa og yahay, ama caqliga haddii laga shaqaysiiyo shayga in la bilaabo oo la curiyo iyo in wax hore u jiray dib loo soo yacni waxa weeyaan kiciyo waa kala dhib yar yihiin. Marka ayagoo tii hore ee maxaan ku dhahdaa adkayd ba Ilaahay u qiraya, inkastoona Ilaahay waxbaba ku adkayn, inay diidaan isa soo noolaynta iyo in iyaga dib loo soo celinayaa waxay tilmaan unu tahay inay yihiin gaalo Allaha rumaysnayn subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu hoggaanno ayaa ku sugan fii acnaaqihim qoorahooda, oo macnaha luquntooda iyo gacmahooda ayaa laysku xidhi doonaa. Waa marka qofku dembiilo yahay ayaa qaabkaa loo xidhaa, gacantiisa iyo qoorta ayaa laysku soo xidhaya. Marka aakhiro waxay ku soo xaadiri doonaan ayagoo gacmahu ay xidhan yihiin oo qoortooda ku xidhxidhan yihiin, oo noocaas u xidhxidhan ayaa qiyaamaha la soo kicin la keeni doonaa oo Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala ay iman doonaan. Waana tilmaan aad iyo aad u foolxun weeye, oo xataa culimmada tacbiiru ru'ya waxay sheegaan hadduu qofku ku riyoodo isagoo gacantiisu ay ku xidhan tahay yacni waxa weye luquntiisa, ma fiicna, oo astaan xun ayay tilmaamaysaa, oo qofkiiyo markaas macaasidii iyo xumaantii iyo waxyaabahaas ay ka farabateen oo ay xuurteeyeen ayay tilmaan u tahay. Laakiin hadduu ku riyoodo isagoo dabran oo lugahoo kale ka xidhan, waxay leeyihiin waa astaan fiican, oo waxay tilmaan u tahay qofka in macsiyo iyo waxyaaba xunxun oo aan fiicnayn Ilaahay ka joojinaya subxaana wa tacaala.
Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha naartaasay khaaliduuna ku waari doonaan. Halkaas ayay ku waari doonaan oy weligood ka bixi doonin, ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wayastacjiluunaka, waxay degdegsanayaan oo ay kaa dalbanayaan inaad dhaqsa ugu keento, bisayi'ati, ciqaab, cadaab bay Ilaahay ka dalbanayaan subxaana wa tacaala, qabla alxasana, naxariista iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafkiisa ka hor baa waxay kaa codsanayaan ay leeyihiin keen waxaanad hayso. Ilaa wakhtiyo badan ayay nebiga ku cariyeen calayhi salaatu wasalaam. Wayastacjiluunaka bilcadaab waina jahannama la mawciduhum, ayaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Intaasoo dhan ba Alla subxaana wa tacaala iyo aayado kaloo badan ba Ilahay wuxuu inoogu sheegay nimanka gaaladu inay mar walba nebiga ka dalbi jireen inuu u keeno bal cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkaan. Marka waa garaad la'aanta iyo caqli xumadooday ku tusinaysaa iyo sida ay iimaanka uga fog yihiin. Waayo qofku markuu Alla rumaysan yahay oo qof mu'mina uu yahay, cadaabka Ilaahay buu ka baqaa, Ilaahay buu ka magan galaa, wuu ka ducaystaa. Laakiin inuu dalbado ama degdegsadaa dee wa iimaan la'aan bay ku tusinaysaa. Qabla alxasana walxaal bay sidaa leeyihiin qad khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu, mahadhooyin ay dhaceen, muddo badan Ilaahay subxaana wa tacaala xawda u gooyey, taariikhdana ay ku hayaan, hadal iyo sheeko iyo war uuni uu ka hadhay ee ummadihii meel alla meel ay mareen aan la haynin. Waa ummadihii dee Ilaahay subxaana wa tacaala suurado badan oo makiya uu noogaga soo warramay ee qoomkii Nebi Nuux ka soo bilowday ilaa yani waxa weeyaan kuwayagii ugu dambeeyey. Marka mathulaadka waxa la waa cuquubaatu amhaalihim, ayaga qaar la mida oo cuquuba ku dhacday oo kuwii Ilaahay beeniyey ee rususha beeniyeya ayay taariikhdooda hayaan. Markaasay haddana ku dhiiranayaan oy leeyihiin cadaabka iyo yacni waxaad noo ballan qaadaysa hadda keen. Wa inna rabbaka, Rabbigaa, laduu makfiratin, dembi dhaaf ka iskala weeyey, linnaas, dadka inuu dembi dhaafo ayuu u saaxiib yahay. Calaa dulmihim, maca dulmihim, ayagoo dulmi iyo gardarro samaynaya ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala iska cafiya, uu u dembi dhaafaa. Aayaadka aayaddan waxay ka mid tahay min arjal aayaat, aayaadka ugu rajada badan leh. Dadka iyagoo dulmi samaynaya haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhaafaya, uu ka cafinaya. Marka dee naxariista Ilaahay ee ballaadhan ee shay walba ka waasac noqotay ayay ku tusinaysaa. Yani waxa weeye sida Ilaahay aayad kale ku lahaa: fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, waxaad tidhahdaa Rabbigiinnu waa mid naxariistiisu ay aad iyo aad u ballaadhan tahay wey, waasica. Marka iyagoo gardarro iyo dulmi iyo xadgudub samaynaya oo dee dulmi la galo waxa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala loo shariig yeele ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhaafaya gafafkooda. Marka waa khatar weeye. Marka inay dee soo noqdaan oo Alla subxaana wa tacaala ay ku xidhmaan weeye. Wa inna rabbaka, Rabbigaa, la shadiid alciqaab. Haddana Alla subxaana wa tacaala waa mid ciqaabkiisu uu daran yahay. Oo labada aayaddu laba yani waxa weeyaan fariimood ayay bixinaysaa. Ilaahay inay naxariistiisu ballaadhan tahay ayayna tusaysaa, oo aanu qofku quusanin gef kasta oo u galo iyo xumaan kastoo ka dhacdaba, inaanu quusanine Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Ilaah naxariista badan leh ee xataa daalimiinta u naxariisanaya, inay Ilaahay subxaana wa tacaala dee yani wax way aanay ka quusanin ee Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay isku dhiibaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiirka ay la leeyihiin ay wanaajiyaan. Farriinta labaad ay bixinaysa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadkiisa iyo naxariistiisa iyo tudhitaankiisa inaanu addoonku dee ku lugu'in oo aanu is odhanin meesha waxbaba ma jiraan. Ilaahay waa shadiid alciqaab wey, oo mid ciqaabkiisu daran yahay oo aan laga kicin. Ciduu Alla subxaana wa tacaala duldhigo dee ma tallaabsanaysa wey, halkaa dhaafi mayso. Marka in la isilaaliyo oo la taxadaro oo ciqaabka Ilaahayna laga feejignaado ayaa aayaddu ina tusinaysaa wey. Wayaquulu, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa lagu soo dejiye, calayhi nebiga aayatun, aayad maa lagu soo dejiye, min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay. Macnaha aayad waxay u jeedaan khaariqulcaada ahoo sidii ushii Nebi Muuse iyo Hashii Nebi Saalax iyo gacantii Nebi Muuse iyo mucjisaadka noocaasoo kale ah muxuu la iman waayey bay idhahdeen. Kaanamaa inuu isagu waxaan samaysanayo oo uu hayo. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tidhahdaa innamaa in kala maahe buu yidhi. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisa calayhi salaam, innamaa in kala maahe anta adigu mundirun mid digaya unbaa tahay, mid digaya oo ummaddan uga digaya waxyaabaha ay mudanayaan haddii ay Ilaahay caasiyaan ayuunbay tahay shaqadaadu. Laakiin inaad aayad keento yani waxa awood uma lihid. Ilaahay baana markuu doono keena. Kuwanna waxyaabaha loogu diiday waxaa ka mid ah dee kuwii horeba way beeniyeen. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Midda kale, aayaddu hadday timaaddo ay beeniyaanna waxay keenaysaa in la halaago. Ilaahayna subxaana wa tacaala uguma talagelin cadaab ummaddan wada dabargooya in mar keliya lagu dhufto. Walikulli qowmin, qoom kastaana waxa uu leeyahay haadin, mid hanuuniya oo macnaha dariiqa u tilmaama oo dariiqa saxdaa u sheega. Oo hidaayadu waa laba nooc. Mid waa mid ay yani waxa weye Ilaahay la khaas yahay oo aanay cidila wadaagin, oo ah in xaqa la waafajiyo oo iimaanka qofka Ilaahay ku sugo, waa hidaayatu tawfiiq, Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ta kalena waa hidaayatu dalaala walirshaad, oo ah yacni waxa weeyaan shaqada ay ambiyadu qabtaan, inay ummadda dariiqa toosan u tilmaamaan oo ay u bayaamiyaan, ay u caddeeyaan, dariiqa baadidana ay u sheegaan. Dabadeetana dadku ay yacni waxa weeyaan kaana haddii ay maraan ay odhanayaan waa ku badbaadaysaan, kaana haddaad martaan waa ku halaagsamaysaan. Marka ambiyada waxaa ka sii dhexlaya dee culimmada iyo ducaadda iyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa dadka ugu baaqaya. Saas darteed baa bacd almufasiriin waxay leeyihiin walikulli qowmin haad, sida laga wariyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale, walikulli qowmin daacin, ummad kasta Ilaahay subxaana wa tacaala daaci buu u yeelay oo loo diray, ama nebi markaa ha ahaado ama dee yani waxa wey qof saalixa oo ambiyada dhaxalkoodii haya oo gudanaya ha noqdee, ummad walba markaa daaci ayaa Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Mujaahid oo kale waxaa laga wariyay inuu leeyahy walikulli qowmin haadin walikulli qowmin nebiyin, ummad walba nebi baa Ilahay u diray subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa in ummadaha Ilaahay soo diray ee dunida soo maray oo dhan mid walba nebi loo diray oo farriintii Ilaahay gaadhay subxaanahu wa tacaala. Dee qaarna waa ku liibaaneen oo way qaateen oo ambiyadii bay dariiqoodii mareen, qaarna way ku halaagsameen oo ambiyadii bay ka hor yimaadeen. Allaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay maa taxmilu waxa ay sido kullu unhaa, mid kastoo dhidigi waxay sido Ilaahay subxaana wa tacaala caalim buu ku yahay. Wamaa tagiidu alarxaam, riximadu waa makaanka ilmagaleenka ahe waxay dhimayaanna Ilaahay waa og yahay. Iyo wamaa tasdaadu, waxay kordhinayaan, waxay nuqsaaminayaan ee maxaan ku dhahda dee shinkoodii ay ka dhimayaan iyo waxa ay kordhinayaane ziyaado ay ku darayaanba Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, Ilaahay baana ku maamulaya. Wa kullu shayin, shay kastana cindahu alla agtiisa bimiqdaar wuxuu ku leeyahay wakhti cayiman, yacni waxa weeyaan miqdaar ama qadar keliya buu ku leeyahay oo laa tajaawasuhu aanu dhaafaynin. Marka aayaddan iyo aayadda ku xigtaaba waxay tilmaamayaan Ilaahay, iyo ta ku sii xigtaaba waxay tilmaamayaan cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmiga Ilaahay ee waasica ah ee wax hadaynaya aanu jirin. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala inuu koobay hallo waxa dhidig oo dhan, ama dee waxa weeyaan insi ha noqdaan ama jin ha noqdaan ama yani waxa weeyaan xoolo ha noqdaan ama xayawaan ha noqdaan, wax kasta oo dhidig waxaa ku jira riximkeeda ayaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu yahay ma labbaa ma dhidigbaa, ma wax qurux badan baa ma wax foolxunbaa, ma shaqibaa ma saciidbaa, ma cimrigiisaa dheeraanaya mise cimrigiisaa gaabanaya, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Maa taxmilu kullu unhaa wamaa tagiidu alarxaam, waxa riximku dhimayana Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Oo sidee buu u dhimayaa? Waa laga yaabaa yani waxa weeyaan manidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray makaanka yani waxa weeyaan dhidiga inay mararka qaarkood iska soo dhacdo, iska soo daadato iyadoo dhiiga ama iyadoo xinjira ama iyadoon weli naftiiba lagu afuufin.
Ayay imanaysaa wey, ama yani waxa weeye way siyaadaysaayo way kordhaysaa oo fadradii iyo wakhtigii la yaqaanay ee aynu la qabsannay baabay ka dheeraanaysaa wey. Riximku mararka qaarkood ilmaha wuxuu soo saarayaa isagoo hore ayuu u soo baxayaa, oo sida culimmadu ay yani waxa weeye markii Qur-aanka iyo sunnada meelo badan la yska barbardhigay, waxaa la ogaaday ilmuhu 6 bilood ugu yaraan inuu ku dhalan karo, 6 bilood yani waxa weeye inuu ku dhalan karo, oo aayaadka tilmaamaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran ayaa markaa culimmadu ay kala soo baxaan ilmaha 6da bilood ku dhashay inuu noolaanayo, wax jirana noqonayo. Waayo haddaa 30 shahran iyo aayaddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, marka labadaa aayadood la isku yani waxa weye isu geeyo, waxaa ka soo baxaya haddii 2 sannadood ay haweenaydu ilmaha naaska nuujinayso, dee waa 24 bilood. 30 shahran maxaa kuu soo hadhay? 6 bilood baa kuu soo hadhay. Ilmaha 6da bilood ku dhasha inuu ilmo nool noqon karo ayay aayaddu tilmaantay, oo haweenaydu hadday 6 bilood ku dhasho aan la odhanaynin dee waa ninkan waa looga horreeyey iyo waxyaabaa noocaas oo kalea wey. Ama fadrada uu dee jiri karo, caloosha kusii jiri karo, ayada culimmadu aad bay uga hadlaan. Innaga inta macruufka haddee 9 bilood baa ugu badan, laakiin waana la dhaafaa, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dee ku jiraan dhowr iyo toban bilood, qaarkood inay 2 sanaba gaadhaan, ilaa afar baa qolada yani waxa weeye culimmada islaamka ay sheegaan dadka qaarkood inay 4 sannadood caloosha ku jireen oo ayagoo ilkale ay soo dhasheen, iyagoo ilkale oo waxba la yidhahdaa dee mufasirka weyne Daxaak la yidhaahdo ayaaba iska warramayayoo 2 sannadood buu caloosha hooyadii ku jiray, analoo labada dhoolba ii soo baxeen ayaa soo dhashay buu yidhi. Saasaa Daxaak loogu bixiyey, ii qoslayay. Marka almuhiim waxa weeya wakhtiga dheere ay ku jiraya ilmuhu raximka ku jirayana lama xadidin, laakiin inuu dee 9ka bilood dhaafi karo ayay aayadduna tilmaamaysaa, dee taariikhdana lagu hayaa weeye. Marka intaaba Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala, oo waxay shinkii la yaqaanay dhaafinayso, riximku dhaafinayo ee halkaa iskaga jiraya iyo waxa ka soo horraynaya wakhtigii la yaqaanay intaba Ilaahay subxaana wa tacaala caalim buu ku yihi. Markaa taasina dee dadkoo keliya kuma koobnee, xayawaanaadkii kale ee noolihii kalena weynala wadaagaa wey. Wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, alla agtiisa, bimiqdaar, wuxuu ku leeyahay muddo cayiman oo Ilaahay qorsheeyey subxaana wa tacaala. Oo nebigu waa kii sheegaya xadiiskii saxiixaynka ku jiray: ina khalqa axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowma. Abuurka midkiin waxaa lagu ururiyey caloosha hooyadii 40 habeen, 40 maalmood. Uma yakuunu calaqatan misla dalik, 40-kaa 40 la mida ayaa muxuu noqonayaa dhiig, dhiig yaroo adagoo xinjiroo kale ah. Uma yakuunu mudqatan misla dalik, haddana wuxuu noqonayaa cad yaroo wasladoo kale ah ayuu noqonayaa, ayoo dee wuxuu ka baxayaa dhiiggii iyo waxyaabihii oo wax hiliba ayuu noqonayaa. Uma yabcathu allaahu ilayhi malaka. Markuu 40 iyo 40 iyo 40, 120 habeen waa 4 bilood, intaa markuu gaadho baa malag loo soo dirayaa. Fa yu'maru biarbaci kalimaat, malaggaa waxaa la farayaa inuu afar shay diiwaangeliyo, inuu qoro horta yani waxa makhluuqani wuxuu cuni lahaa, rasaaqdiisii la diiwaangeliyo wey. Baasha nafta inoo keentaye yani waxa way xaaraanta aynu u gelayne, dadka aynu u kala dhimanayno, adigoo 120 habeen jira ayaa wax alla waxaad cuni lahayd ee halkaa mari lahaa jidiinka Ilaahay subxaana wa tacaala qoray. Wa cumrihi, cumrigiisaa la qoraa. Yani waxa weeyaan ma haddaba dee 120-ka kadibba wuu soo boodi doonaa mise mudduu noolaan doonaa, halkaasaa lagu diiwaangeliyaa. Wa camalihi, camalkiisana waa la qoraa, muxuu shaqayn doonaa. Wa shaqiyun aw saciid, inuu yahay qof yani waxa weye guulaysanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee jannadiisa gelaya oo ahlu raxmo ah, iyo inuu yahay shaqi guuldaraystay oo ahlu naara ayaa la qoraa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu jaangooyaa. Caalimulghayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka caalimka ku ah waxa maqan eedaan idinku arkaynin, iyo waa shahaada, waxa muuqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye saacad kasta, daqiiqad kasta, sakan kasta makhluuqaadkiisa uu la socdaa. Xaaladda hadda aynu ku jirro Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay, wax ka qarsooni ma jiraan wey. Xaaladda aynu kala tegno Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qof walba waxa u qarsoonee laabta ugu jira Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Waxa uu muujisanayo ee ka soo baxaya Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Alkabiiru waa Ilaaha weyn, almutacaal ee kor noqday weyn, ilaa addoommadiisa ka sarreeya ee kibriyaaga leh ee iskala weyn waa Alla subxaana wa tacaala. Tilmaamahaas ayuu leeyahay Ilahay uu iskaga barayaa subxaana wa tacaala. Sawaa'un waxa ku siman Ilaahay cilmigiisa minkum xaggiinna man asara ka hoos u dhiga alqowla hadalka, qofka qowlkiisa hoos u dhiga sireeya ee isagu uu yani waxa weeyaan dee niyaddiisa ka akhriya. Matalan qur-aan baad akhriyaysaa, xadiis baad akhriyaysaa, adkaar baad akhriyaysaa, ducaad akhrisanaysaa, hadalkaagii hoos baad u dhigtay, Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weye ku maqlaya. Waman jahara bihi, iyo ka kor u qaada ee qayliya, Ilaahay agtiisa waa ku siman yihiin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxnu odhahdaynu odhanaynaa ama kor u qaad ama hoos u dhig, Ilaahay subxaana wa tacala waa isugu mid. Waman waxa ku siman midka huwa isagu mustakfin isqarinaya ee luuqyada iyo laalaabka gelaya bileyli habeenkii ee dadka ka dhuumanaya. Macsi buu la dhuumanaya hadduu doono, mee cabsi buu la dhuumanaya ayuu dadku iska qarinaya, kaa dhuumanaya ee ululaha maraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo wasaaribun ka badheedhay ee soconaya binahaari maalintii, maalin cad, yani waxa weeye waddadaa laamida lugaynaya ee dee makhluuqaadka wixii dhalayba ay arkayaan, Ilaahay agtiisa waa isku mid wey, ma kuma kala duwana. Allah subxaana wa tacaala araggiisa iyo cilmigiisa waa kula socdaa, meel la kaga baxsan maysid weeye. Haddaad xumaanta la jahartood laamidaa ku dhex samayso ood halkaa macsiyo ku samayso, iyo haddaad gidaar ku qabato iyo meel mugdiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarsoomi maysid. Marka Ilaahay laga baqa weeye. Qofka waxaa la xasuusinayaa muraaqabada Ilaahay iyo ka warhaynta Ilaahay inaanu qofna qofku qalbigiisa ka saarin, ka saarin weeye. Dadka macsiyada la dhuumanaya ee meelaha mugdigaa la galay, hadda imika u aragteen yani waxa weeyaan traffic lightkii iyo laydharkii guryaha hortooda lagu dhajinayay iyo waxaasoo dhan waxa burburiyey oo jajabiya oo shiida dad doonaya inay macsiyo sameeyaan oy dadka ka dhuuntaan. Marka haddaad dadka ka dhuumato, Ilaahay dadkan abuuray miyaad ka dhuumanaysa? Kii ku xisaabinaya eed hor imanaysa miyaad ka dhuumanaysa? Ka ku quudinaya ee hadda markaad yani waxa weeye hoygaaga tagta aad wixii uu kuu qoray aad cunayso miyaad ka dhuumanaysaa? Waa maya wey. Marka waa caqli darro iyo iimaan la'aan ayuunbay ku tusinaysaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday mucaqibaatun qaar, yani waxa weeye mucaqibaad. Lahu waxaa u sugnaaday insaankii mucaqibaatun qaar daba jooga oo yani waxa weye cidhibtiisa socda oo daba socda. Insaankii sidaa Ilaahay ula socday, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan kale u soo diray oo isaga uun ku qaabilsan, shaqo kale aan haynin. Mucaqibaat macnaa waxa weeyaan way daba joogaan wey. Malaa'ikatun tacaqubuhu, waa malaa'ig daba socota oo hareera socota oo hor socota oo dhinac walba ka jirta. Maxay qabanayaan? Mucaqibaatu min bayni yadayhi, hortiisa ayay socdaan, wa min khalfihi, gadaashiisana way socdaan. Yaxfaduunahu, waxay ku ilaalinayaan min amri illaah, Ilaahay amarkiisa ku ilaalinayaan. Oo qofkan yani waxa weye insaanka ah afar malag ayaa joogto ula socda, midna waabuu qaabilsan yahayba. Afar malag oo midi kaa horreeyo, midna kaa dambeeyo, labana acmaasha ay qoraan. Marka qaar way ku ilaalinayaan, yaxfaduunahu min amri illaah, qaarna way ku diiwaangelinayaan, shaqadaadoo dhan ayay rikoodh garaynayaan oo ay diiwaanka ku qorayaan. Marka afartaas ayaa insaanka ku dhex jiraa wey. Nabiguna waa kiila calayhi salaatu wasalaam: ina macakum man laa yufaariqukum ilaa cinda alkhalaa'i wa cinda aljimaac. Waxaa idinla joogo mar walba idinla socda qaar aan idinka tegaynin ilaa markaad yani waxa weye xaajo gudanaysaan ee aad musqusha gashaan mooyaane, iyo markaad dee xaaskiinna u tegaysaan ee shahwadiinna gudanaysaan mooyaane. Ee fastaxyuuhum, ka xishooda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa akrimuuhum, maamuusa oo sharfa. Marka waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ina barayaa oo inoo sheegayaa addoonka in yani waxa weeye uu maxsuur yahay weeye, hareeraha laga socdo oo malaa'ig yani waxa weeyaan la socotaa inay jirto. Oo xadiis kalena waa kii lahaa Yani waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxa isu kiin beddelaa oo isku kiin cidhbiya malaa'ig habeenkii iyo maalintii, oo malaa'igtan qaarna ay ku hor socdaan, midna uu ku daba socdo, mid uu midigta kaa joogo, midna uu bidixda kaa joogo, ee acmaashaada qaar ay qorayaan, qaarna ay ku ilaalinayaan, ay ku xafidayaan. Way isbeddelaan. Qaar habeenkii bay yimaadaan, kuwii habeenkii yimiday waxay tagaan salaadda subax, kuwa salaadda subax yimidayna waxay tagaan salaadda casar. Saasay isku daba socdaan. Marka waa 8 malag wey. Waxaa kaloo jira mid la yidhahda qariin oo kula socda oo malaga, iyo qariin jin ah oo shaydaana. Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljin wa qariinuhu min almalaa'ika. Ma jiro qof idinka mid ah, hadduu jirase waxau leeyahay qariin jin ah iyo qariin malag ah. Markaasaa nebiga waxau ku yidhaha, wa iyaak, oo adiguna maad leedahay yaa rasuul Allah? Markaasuu wuxuu, wa iyaay, anna waan leeyahay, walaakin Allaha acaananii calayhi, laakiin Ilaahay baa iga qabtay kii jinka ahayo, falaa ya'murunii ilaa bikhayrin, kaasi khayr mooyaane aniga shari ma fara buui. Ilahay baa badbaadiyey nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa macsuum buu ahaa. Marka laakiin innagu intaas ayaynu ku dhex jirraa weeye. Yaxfaduunahu min amri illaah, ay biamri illaah, amarka Ilaahay bay ku ilaalinayaan. Marka Ilahay bay ku ilaalinayaanoo dee wixii Ilaahay qadaray ee lagu yani waxa way qorsheeyey mooyaane wax kale kugu dhici maayo. Waxaasi markuu yimaadana dee waxa weeyaan malaa'igtu amar bay qabtaayo waa ku bannaynayaan, deetana wuu iska dhacaya. Cali bn Abi Daalib radia allahu tacaala canhu ayaa lagu yidhi, dee yaa amiira almu'miniin, gaadh samayso, cadow badan baad yeelataye. Markaasaa wuxuu yidhi, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ma odhanin lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah? Soo Ilaahay ma odhanin kuwaasaa ilaalinaya? Haddiise qadarka Ilaahay yimaado, dee kuwaasaa la fasaxayayo, markaasa hawsha ugu dhacaysa, taana cidinma baajin karta buu yidhi, Ilaah baan tala saaranaya. Marka waa saas weeye. Ina Allaha Ilaahay laa yugayiru ma bedelo maa biqowmin, qolo waxay ku jirto oo min nicmatin nicmo ah, xataa yugayiruu ilaa ay beddelaan maa bianfusihim, waxa nafahooda ku sugan oo iimaana. Iyagoo dee iimaankii dee ku beddelaan gaalnimo, ama daacaadkii ay ku beddelaan macsiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dee yani waxa weeyaan xadhiggiisii sii daayaan, markaasay noloshooduna isbeddelaysaa buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa ummaddan in la takhyiiriyo oo xagga wanaagsan loo kaxeeyaa kuma imanayso inaynu ummado kale u qayshanno, ama aynu gaalo manaahij ka soo qaadanno, ama aynu caawimo ka raadinno oo aynu dhaqaale ka doonanno. Ummaddan horumarkeedu kuma imanayo. Ku imanayaa inay gudaheega iska beddesho, takhyiiru min nafsihaa. Markay daakhilkeeda iska beddesho ayaa nolosheeduna isbeddelaysa. Marka takhyiirkaasi laba arrimood ba uu noqonaya. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay ummad ma beddelo oo nicmo ay haysteen kama beddelo oo kama qaado oo looguma beddelo markaas cuquubo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay nafahooda beddelaan oo ay Alla caasiyaan subxaana wa tacaala. Xagga kalena u akhri, in Allaha Ilaahay laa yugayiru kama beddelo maa biqowmin, xaalad ay ku jiraan dad, duruuf iyo rafaad iyo ciqaab iyo haddii Alla ku royahay gaajo iyo cidhiidhi ay ku jiraan, Ilaahay kama dooriyo xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay isbeddelaanoo dad wanaagsan ay noqdaan, Ilaahay adeecaan oo maxaan ku dhaha diinta Ilaahay ay qaataan, markaasaa Ilahayna beddelaa subxana wa tacala. Marka asbaab baa Ilahay subxaana wa tacaala uu wax ku beddelaa. Waidaa araada Allaahu, markuu Ilaahay la doono, biqowmin qolo bisuu'in xumaan, falaa maradda lahu. Hadduu Ilaahay qolo ciqaab la doonana cid ka celin kartaa ma jirto wey, cid hor joogsan karta, walaa United Nation baan kuu soo gurman karin, walaa quwadaha waaweyn ee la sheegaan kuu soo gurman karin, walaa adiga oo ciidankaaga abaabula ayaan isdifaaci karin. Falaa maradda lah. Wamaa lahum uma sugnaanin min duunihi Alla subxaanahu wa tacaala sokadii, Ilaahay khayrkiina, min waal, yani waxa weeye cid difaacda oo u gargaartaa umay sugnaanin weeye, oo cadaabka Ilahay ka celisaa ma jirto. Ilah ma subxaana wa tacaala wax badbaadiya oo kuwii yidhi man ashaddu mina quwa, dee bayna cashiyati wa duxaaha baa Ilaahay cawda ugu gooyey wey. Reecad Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inooga warramay in awood la siiyey. Fircawnkii lahaa yani waxa weeyaan ana rabbukum alaclaa xaguu ugu dambeeyey. Huwa Ilaahay alladii kii weeya yuriikum idin tusaa albarqa hilaaca khawfan xaal u yahay cabsi iyo wa tamacan xaal u yahay rajo, labadaba isagaa wada watay. Waa qudrada Ilaahay in hal shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulmiyo alrajaau waalkhawf, labadiiba ay meesha ku kulmaan wey. Wa yunshiu Ilaahay waa curiyaa asaxaaba daruuraha hiqaal waaweyn ee culculusna Ilaahay baa curiya. Daruuraha imanaya ee ina dulmaraya ee roobka noqonaya Ilaah baa abuura subxaana wa tacaala, isagaa bilaaba, cid kaloo samaysaa ma jirta wey. Walaa dabeecad baan keenin, walaa yani waxa weeye uumiya kaarboon ka soo baxay badda ayaanay ku imanine, waxa weeye Ilaahay baa sameeya subxaana wa tacaala, isagaa waxoo dhanba maamulaya wey. Marka yani waxa weeyaan dee waa in Ilaahay aan loo hoggaansamo. Yuriikum albarqa khawfan wa tamaca, waa aragteen yani waxa weeyaan roobkaa soo hilaacaya dee cabsina wuu leeyahy. Waxaanu ka baqaynaa inuu duufaan inagu noqdo gebigeednaba gudaha iyo guryaha iyo beeraha wax oo dhanba inaga baabi'iyo oo daadbayna qaado. Damacna wuu leeyahay oo dee waa kayna u qunuudna ee aynu bannaanka ugu baxna ee Ilaahay aynu weydiisanno subxaana wa tacaala, waana shay keliya wey. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin khawfan cabsi ayuu ku yahay ninka musaafirka ah cidla soconaya ka warranee, yani waxa weeye aan gurina u dhoweyn, buurano geedana u dhoweyn, meelu ka galaana aanay jirin, roobkaa soo hilaacaya ee soo onkodaya ee cabsida badan leh, yani waxa weeyaan ka baqaya dee inuu daadku roobku dilo. Haddii aad bad ku jirtana dee kaba daranba oo yani waxa weeyaan kugu hela dee duufaanadaas ay kugu dhacaan, biyo yani waxa weeyaan biyo ay kugu darayaan, daadkay ku raacinaya. Wa damacan yani waa rajo iyo haddii Alla ku roon yahay dee filasho wanaagsan oo qofku uu filanaya markuu roobkaa soo hilaacaya arko oo dee naxariis iyo nolol baa gelaysa. Wa yusabbixu waxa uu tasbiixsadaa alracdu onkodku. Marka racdiga waxaa bacdulaxaadiis ku yimiday inuu yahay malag, waana ka suuradda loogu magac daray wey. Malag waa malagga markaas daruuraha kala weeciya, xaggaa u baydh, xaggaa u baydh, xaggaa u baydh, awaamir bay ku socdaan, iskama socdaano dabayla inay wadaan ha u qaadanin, malaa'ig baa weecweecinaysa. Marka malaa'igtaas hadalkooda ayuu onkodku noqdaa bay yidhaahdeen yani waxa weeye bacd almufasiriin, oo onkodkan aynu maqlayna iyo guuxan iyo waxaanad moodaysa yani waxa weeyaan hubka weyn ee qarxaya waa malaa'igtaas isla hadlaysa ee roobka kala weecweecinaysa wey. Ilaacuna yani waxa weeyaan waa madaraqa ay wadaan ee ay ku kala weecweecinayaan ayaa samaynaya. Dee qolyahan kalena waxay dhahaan waa isu dhaca daruuraha iyo haddii Alla ku isku dhacayaan ayaa yani waxa weeyaan istigaagaasa waxa ka dhalanaya dab ayaa ka dhalanaya, dabeetana markaasaynu arkaynaa. Marka haddii ay yani waxa weeyaan dee daruura isu dhacaanna dee ciddii weecinaysa Ilaahay u xil saaray baa hawsha ayaa hawsha wadata weeye. Ayankaana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa onkadka ama malagga muwakalka ah ee daruuraha loo xil saaray inuu u tasbiixsado bixamdihi, isagoo Ilaahay mahadniqiisa ku dheehan, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaya ayuu tasbiixda wadaa, dikriga ma joojiyo, shaqadaana wuu hayaa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna way tasbiixsadaan min khiifatihi, cabsi ayaa la ka baqayaa darteed ayay u tasbiixsadaan wey. Oo roobkan innaguni kama baqnee, waxa ka baqa xataa malaa'igta. Ama min khiifatihi, cabsi ay Ilaahay ka baqayaan subxaana wa tacaala ayay malaa'igtuna la tasbiixsadaan. Wa yursilu waa soo diraa Ilaahay asawaaciqa, waxaa la yidhahda sawaaciqda waa dab, yacni waxa weeyaan wax guba oo daruuraha ka dhasha wey, waa danabka waxaynu idhahna wey. Danab baa Ilaahay soo diraa oo fa yusiibu bihaa wuxuu ku dhuftaa saaciqadaas man yashaau ciduu doono ayuu ku dilaa. Walxaal hum ayagu kuwa gaaladii yujaadiluuna ay doodayaan fillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ay ka murmayaan. Walxaal huwa Ilaahayna shadiidu lmixaal, midka xeeladiisu ay xoog badan tahay uu yahay oo aanay cidina ka adkaanin. Shadiid alquwa weeye Allah subxaana wa tacaala, ama shadiid ulakh, qabashada uu qabto kuwa daalimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisuu inagu barayaa suuraddan.
Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday dacwatulxaqi, baaqa xaqa ah iyo yeedhmada xaqa ah ayuu Ilaahay iska leeyahay. Waa kelimatu tawxiid weeye. Baaqa Ilaahay subxaana wa tacaala waa laa ilaaha ila Allah, Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla sokadii laa yastajiibuuna u jawaabi maayaan oo baryadooda kama falcelin doonaan bishayin shaynaba. Alla waxay u qabanayaan ma jirta buu ilahi alla subxaana wa tacaala. Waxaan alla sokadii la caabudaya, la baryaya, wax la weydiisanayaa, alla waxay qabanayaan ma jirto. Waaladiina waa min alfaadi alcumuum, waxay yidhahdaan culimmada usuuliyiintu. Marka cid kasta oo la baryo oon alla ahayn, baryadaa waxba kugu qaban mayso wey. Ilaa mooyaane ka baasidi kafayhi, waxay la macno yihiinuun sidii mid fidiyey labadiisa sacab ila almaa'i, biyo ceel guntii ku jira, ceel dheer oo kii labada yacni waxa weeyaan herye la isku xidhin jiraya, biyo guntiisa ku jira, labada gacmood intuu fidiyey yidhi biyow kaalaya, liyabluqa faahu, si ay afkiisa u soo gaadhaan. Miyaad ciddaad u timi markaad aragti maad odhan war waxa waalan meeshaas kaga kac, yaa ceelka dawliska u baahane, yacni waxa weeye biyuisu intaa jiraan iska kaalay inuu biyo afka ii soo gal, dee garaad maaha, meesha iskaga tag baad odhanaysaa, goormad waalad soo maa. Waxaa la mida ka sanam caabudaya wey, waxaa la mida kan qabriga dul fadhiya ee sheekh hebelow, sheekh hebelow waxaan daldalaya wey. Noocaasu buu la mid yahay. Hala yaabin, ilaan nimanka mushrikiintii iskamay caabudi jirin asnaamtan iyo waxyaabahane, waxyaabo loo laqimay oo loo sheegay oo ay dad ka soo gaadheen unbay meesha ugu yani waxa weeyaan ugu ictikaafsanaayeen oo ay wakhtiga ugu luminayeen. Marka dee innaga lafteenna ina wix nooceeya oo kale ina soo galaan waa ceeb wey, innagoo ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markaa aynu dhagax iyo qori iyo haddii alla kuraya qabri iyo qof beri hore dhinta iyo aynu barino, xataa haddaanu dhiman uu nool yahay, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma bedeli karo, kuma bedeli karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa niman u yimiday oo dee iska cusbaaba, waxay idhahdeen anta sayidunaa wabnu sayidina, waxaa tahay sayidkayagii, sayidkayagu kii dhalay. Yani waxa weeyaan markaasuu yidhi war shaydaanku yaanu idin duufsanine, waxaad u socotaan sheegtay. Innamaa ana Cabdullaahi wa rasuulu, anuu addoonka Ilaahay rasuulkiisii baana. Qaar baa waxay dhaheen maa shaa Allah wa shi'ta, waxa Ilaahay doono adiguna aad doonto. Ajacaltanii lilaahi niddan buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War ma Ilaahay baad barbar dhigtay? Waa doonis weeye. Haddaad doonto isiiso, inaguba ma nidhaahno. Yaa taasuu nebigu shirka ku tilmaamay. Waxaa u malaynaysaa kan isa soo xiijiyeye xoola keenaye intaasoo dhan yani waxa weye abaabilka ku jiray ee qabriga ku hareeraysan. Ilaahay subxaana wa tacaala miyuu moogi? Maya. Waayi markaa wuxuu ku tilmaamaya Alla subxaana wa tacaala ilaa kabaasidi kafayhi, wuxuu la mid yahay ninka mushrigiihi nin labadiisa sacab u kala furay ila almaa'i, biyo ceel guntii ku jira, liyabluga faahu, si ay u soo gaadhaan afkiisa. Wamaa huwa bibaaligihi, mana soo gaadhaya, soo gaadhayaan wey. De ma wireless bay ku imanayaan biyuhu oo ay kugu soo bada afka kugu imanayaan. Wamaa ducaau lkaafiriin, mana aha gaalada baryadoodu iyo cibaadadoodu ilaa fii dalaal, yani waa wax dayacan weeye, waa wax lumay, ha wax baadiyoobay weeye. Dalaalka waxaa leedahay shaygu markuu dee meel iminka matalan haddaad dhibic caanaa soo qaado oo dabadeetana aad fooste biyaha ku darto, maxay noqonaysaa? Biyihii caanii maxay noqonayaan? Fi dalaal. Saasay u isticmaalaan carabtu, yani waa waxaan meel laga soo qabta lahay wey. Walilaahi alla waxa u sujuuda, walilaahi alla yasjudu waxa u sujuuda man fi samaawaat, wax alla waxa cirarka ku sugan iyo walardi dhulkaba, dawcan ayagoo addeecay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogol bay u sujuudaan, wa karhan iyo iyagoo khasban, ayagoo khasbanna way sujuudaan. Marka cirarka iyo dhulalka waxa makhluuq ku nooliba Ilaahay bay caabudayaan. Kan gaalka laftiisu dee Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisu u hoggaansan yahay, ma dhaafi karo. Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Oo hadduu cibaadadii ikhtiyaariga ahayd ee Ilaahay uu amray ee nabigu uu farayay uu yani waxa weeyaan yeeli waayey, cibaadadii yani waxa weeye khasabka ahayd buu gudanaya oo waa addoon Ilaahay. Waa kaa markuu Ilaahay ugu talagalo xanuunsanaya, markuu Ilaahay ugu talagalo dhimanaya, markuu Ilaahay ugu talagalo yani waxa weeyaan dagaalamaya. Mar walba Ilaahay baa maamulaya subxaana wa tacaala. Wa dilaaluhum, waxa kaloo u sujuuda hadhkooda bilguduwi gelin horaad iyo wal aasaali gelin dambeedkaba. Yani waxa weeye mar walba hadharkuna Ilaahay bay u sujuudaan subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa man waa kuma rabu samaawaati, cirarka Rabbigood waa ayo, walard iyo dhulkaba. Hore uga jawaabeena waa Allah bay yidhahdeen, oo inuu Ilaahay cirka abuuray, dhulka abuuray oo iyaga abuuray horay u qireen. Qul waxaad tidhahdaa Allah waa Ilaahay. Qul waxaad tidhahdaa fatakhadtuma waxaad yeelateen min duunihi alla sokadii awliyaa, ilaahyo ka sokeeya oo awliye ah oo idinka xiga ayaad samaysateen. Laa yamlikuuna kuwaasoon u hanan ama u awoodin lianfusihim naftoodaba nafcan wax watara, naftoodaba uma awoodaan inay wax taraan. Kanaad caabudaysaa isagaaba baktiye hadduu doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dilay. Hadduu itaan leeyahay muxuu geerida iskaga ilaalin waaye? Muxuu xanuunka iskaga ilaalin waaye? Muxuu faqriga iskaga ilaalin waaye? Waa wixii noola ahaa wey. Kii aan noolayna dee hadalkiisa baa sheegin, kii aan noolayna hababa sheeginba. Muxuu taransanay? Adaabu kaaga baahan yahay inaad qaadood dhigto ood yani waxa weeyaan wadwadee. Walaa daran, waxyeelana uma hanan karaan. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawii, haddaba ma siman yihiin alacmaa ka indhahala, waa gaalkiie, iyo walbasiir ka wax kala arkaya? Waa qofka muuminkaa wey, waa qof basiirala wey. Dheergarad haddaad maqasho, aqoonyahan haddaad maqasho, waa muslimka wey. Aan muslim ahayn aqoonyahan iyo indheergarad midna maaha wey, oo jaahil. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Noloshan adduunyadee dabada gaaban la yaqaanaan. Kana indheergarad lama yidhaahdo, indheergarad lama yidhahdo. Xawayaanaadka qaarkood ba way yaqaanaan, xayawaanaadka qaarkood aan mukallaf ba ahayn ba way yaqaanaan. Oo maanta waa ta'yiidii laga faa'iidaysanayo, horena waa looga faa'iidaysan jiray. Yani waxa weeyaan am hal tastawi ma siman tahay aldulumaatu mugdiyaasha iyo wa nuuru nuurku ma siman yihiin? Waa gaalnimada iyo iimaanka wey, ma sinna wey. Am jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi alla shurakaa, shuraka u yeeleen. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bal intaasoo dhan marka la soo sheego, nimankii ma waxay Ilaahay u sameeyeen oo ay u been abuureen kuwa ay yidhaahdeen Ilaahay bay wax la leeyihiin, oo khalaquu abuuray iyaguna ka khalqihi sida abuurka Ilaahay oo kale, oo fatashaabaha markaasay iskaga ekaadeen alkhalqu abuurkii calayhim, oo ninkii wuxuu kala garan waayey inuu Ilaahay abuuray iyo inuu wadaadkani abuuray, wuu kala garan lahay, ama inuu Ilaahay abuuray iyo in dhagaxani abuuray ayay kala garan waayeen. Taasina dee may rumaysnayn ee in Ilaahay abuuray way garanayeen mushrikiintu. Marka waxa ay qiranayaan baa la rabaa in lagu xujeeyo. Fatashaabaha alkhalqu calayhim. Qul waxaad tidhahdaa Allaahu Ilaahay baa khaaliqu kulli shay, shay walba isagaa abuuray. Wa huwa Ilaahay alwaaxidu waa midka, waa ka midka wey ee aan laba lahayn. Alqahaar waa Ilaah awoodda badan leh ee addoommadiisa khasba, sandulleeya, siduu doonaya u wada, cidduu doonaya dee janno ku cereeya, cidduu doonaya naar ku cereeya, walciyaadu billaah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu adilatu tawxiidkaas yani waxa weeye halkaa inoogu sheegay ee sidaa inoogu bayaamiyey, baa wuxuu inoo sheegayaa aayaad iyo haddii Alla ku rayay laba maal oo aad iyo aad u cajiiba, tusaalayaal. Tusaale wax buu soo dhoweeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i cirkii maa'an biyo ayuu ka soo dejiyey, oo fasaala dabadeedna waxay socdeen awdiyatun togag baa qulqulay biqadarihaa, mid walba yani waxa weeyaan taaggeedii bay qulqushay. Togba taagtii soo maad maq, togba taagtii rogmay. Marka tog waliba dee taalkiisii, kii moos yaroo kale ahaaye dee xogay cararayay iyo kii dee badda u ekaa, mid walba awooddiisii buu socday. Faxtamala waxay qaadeen, wuxuu qaaday asaylu daadkii zabadaa, xumbo ayuu qaaday, xumbo ayuu qaaday. Wadoo inaga aragnay daad kastoo xoog weyn waa kaa xumbada riixaya wey. Raabiyan, xumbadaasoo ah mid yacni waxa weeyaan dee badan, murtafica oo sarraysa, oo qofku markuu arko dee wax laga yaabaa inuu wax moodo, wax jira moodo. Oo waata Soomaalidu tidhahda nin daad qaaday xumbo cuskay, muxuu cuskani, wax jiraba ma ahaba. Wa mimaa kii yuuqiduuna ay shidanayeen calayhi korkiisa fi naari, kii ay dabka ku shidayeenna waa dahabkii iyo fidadii iyo birtii, ibtiqaa'a xaal ay doonayaan xilyatin qurux oo dahabka iyo fidada weeye, aw mataacin ama ay doonayaan yacni waxa weeyaan alaab.
Ay dee yani waxa weye maacuun aho ay wax ku isticmaalaan, sida birta iyo naxaasta iyo kuwa noocaas oo kale ah. Dee waxa weeyaan adeegyadeennaynu ku qabsannaa, nolosheennaynu ku maaraynaa. Oo dee waa adiga arkaya, yani waxa weye weelkii wax lagu cunayey, kii beerta lagu qodayey, kii lagu dagaalamayey, wax oo dhanba. Ha, waxyaabaha ay shidayaan, ay dabka ku shidayaan, ayagoo uga golla waxay isu qurxiyaan sida dahabka iyo fidada, ama inay ka dhigtaan agab ay ku isticmaalaan noloshooda, ay ku fududeeyaan sida birta iyo nuxaasta. Zabadun, isagana waxaa jira xumbo, miluhu, yani waxa weeyaan kaa daadku sidoo kalea wey, kaa daadku sidoo kale oo dahabka arkaysaan dee maxaa laga soo dhex saaraa? Imsaa qashin laga daadiya. Fidaduna waa la mid weeye, birtu waa la mid weeye. Waxaa innagu iyagoo samaysan unbay noo yimaadaanoo waxaynu u qaadanaa un waxaan malaa in dhulka laga soo qoday oo dhulka laga soo guray. Waa hawl badan baa gasha. Marka wuxuu isugu jiraa ashyaadani, waxay isugu jiraan shay asala oo ujeeddadii loo socdaya iyo shay qashin oo la iska daadinayo, dee dambas noqonayo, dabaysha la raacinayo. Isaguna waa saasoo kale weyn. Marka halkan labada mithaal ee Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waa shay yani waxa weeyaan muuqaalka aad mooddo wax jira oo aan ahayn, yani waxa weeye muuqaalka wax dhaafsiisan oo ka dambeeya aanu jirin. Waa zabad baa Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, waa xumbo. Iyo shay xaqiiqo ah oo naafica oo laga yaabo inuu shaygani marka hore hadheeyo, laakiin shay naafica ah waa maxay? Biyihii weeye, dahabkii weeye, birtii weeye, naxaastii weeye. Marka labadiiba haddaba la isbarbar dhigayaa. Ilahay wuxuu leeyahay kadalika, sidaas ayaa yadribu allaahu, Ilaahay idinku caddeeyaa oo laydinku yeelaa alxaqa, xaqa, iyo walbaadila, baatilka laydinku kala caddaynaya. Marka shayga biyaha saafiga ah iyo dahabka iyo fidada iyo kuwaas waa xaqii weeye. Waxaan kale la yidhi zabadka lagu sheegayna waa baatilkii weeye. Fa ama azabadu, waxaa zabadka la yidhahdaa ama xumbada la yidhahdaa, fayadhabu, wuu iska tegayaa, jufaa'a, isagoo kara wey. Karku waa kan dherigu markuu karayoo kale, waa aragteen biyaha marka lagu shubo dee xumbo weyn baa soo kacda, soo maa? Oo marka aad wax moodo, laakiin killiga dhulka dhig, xagguu maray? Meel alla meeluu maray maarkiisii wey, soo maa? Daadkii qulqulayay ee xoogga badnaayee xoorinayay ee markaad jeedda ka aragta aad moodaysa meesha inay wax socdaan, mar alla markaa yani waxa weeye uu joogsado, isagana xagguu maraya lama yaqaana wey. Baadilka haddaba noocaas, xaquna waa shaygan hadhaya. Ilahay wuxuu uhi wa amaa maa yanfacu nnaas, amaa waxa dadka wax taraya, fayamkuthu fi lardi, isagu dhulku ku hadhaya wey. Biyihii dhulka ku hadhayaan, dahabkii wuu hadhayaa, macdantii way hadhaysaa, wax walba waa la arkayaa waa la intifaacsanaya. Wixii dadka anfacayay way hadhayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Laakiin wixii aan yani waxa weeye baadilka ahaa, fayadhabu jufaa'an, wuxuu tegayaa isagoo kara wey, isagoo qashina oon meel la qabta lahayn ayuu tegaya. Kadalika, sidaas ayaa yadribu allaahu, Ilaahay idinku yeelay, alamhaala, tusaalayaasha. Dee wakaase garaad baad leediina, ka shaqaysiiya. Yani waxa weeyaan ka shaqaysiiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamayaa biyaha iyo haddii Alla ku royay dahabka iyo waxyaabaha anfaca waa qalbiga qofka muuminkaa wey. Waxyigaa ku soo da'aya ee yani waxa weeyaan soo gaadhayaana waa roobkaas. Anzala min asamaa'i maa, soo Ilahay ma odhan subxaana wa tacaala. Markaa shayga nafci ama dhulka ha ka soo baxo ama cirka ha ka yimaadee, qofka muuminkaa uu anfacaya, iimaankiisana wuu ziyaadinaya. Laakiin kan kale isagu gaalka ama munaafaqa ah, yani waxa weeyaan wax alla wuxuu ka taransanayaa ma jirto wey. Waxa hayaana waa baatil, baatilkaasuu noqonaya. Liladiina kuwii haddaba istajaabuu lirabbihim, Rabbigood ajiibay ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa u hoggaansamay, lixusnaa. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, janno ayay leeyihin buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Kuwa Ilaahay ajiibay ee amarkiisa qaatay ee Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay, alxusnaa, janno ayaa u sugnaatay. Waaladiina kuwa lam yastajiibuu lah, Alla subxaana wa tacaala aan ajiibinna, ayagana dee cadaab baa u sugnaaday. Low anna lahum, hadduu u sugnaan lahaa mid ayaga ka mida, maa fi lardi, waxaa dhulka yaalla, jamiican, siduu u dhan yahay, iyo wa milahu, wax la mida oo macahu loo soo raaciyo, laftadow bihi, maalintaa dhibteeda Iyo cadaabka yaalla, yacni waxa weeye khatarta uu leeyahay adduunkoo dhan waxa hanti taalla haddii iyagoo haysta la yidhaahdo waxana idinku dhacaya, way isku furan lahaayeen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, isku furan lahaayeen. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin su'ul xisaab, xisaabteeda xun bay leeyihiin. Wa ma'waahum hoygooduna jahannamu, jahannamo weey. Wa bi'sa almihaad, gogolna jahannamo ayaa ugu xun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Gogol inta lagu dhigo lagu yidhaahdo waa taase, yani waxa weeyaan seexo, iyadaa ugu xun buu leeyahay Alla subxana, waanaad ku khasbanta, ma diidi kartid wey. Wain tacjab, haddii aad la yaabtay, facajabun waxa la yaab leh qowluhum hadalkooda, aidaa kunnaa turaaban, ma markaan ahaana ciid, a innaa ma annaga la fii khalqin jadiid, abuur cusub ma annagaa noqonayna. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo ka gaaloobay birabbihim Rabbigood. Wa ulaa'ika kuwaas alaqlaalu hogaamadu fii acnaaqihim qoorahooday ku sugan yihiin, luqunta ayaa hoggaanka loo gelinaya, waa la garbaduubaya. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu naartii ayay fiiha dhexdeeda khaaliduuna ku waari doonaan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, degdeg kaaga dalbayaan, bisayi'ati cadaab inaad u keento oo Ilaahay subxana wa tacala aad u weydiiso, qabla alxasana, naxariis iyo dembi dhaaf iyagoo aan ku weydiisan ayaa waxay ku weydiisanayaan cadaab. Waqad khalat, walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim ayaga hortood, almathulaatu cuquubaad ay tageen iyo yani waxa weye dhacdooyin mahadha ah. Wa ina rabbaka Rabbigaa laduu makfira, dembi dhaafkiila weeye, linnaas dadka uu dembi dhaafo, calaa dulmihim ay maca dulmihim, ayagoo dulmigoodii iyo gardarradoodii ku sugan. Wa ina rabbaka Rabbigaa la shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu kiyuu adag yahay weeye. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan, lowlaa unzila calayhi, maa lagu soo dejiye nebiga, aayatun min rabbihi, aayad xagga rabbigii ka timiday. Innamaa in kalama.